أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan soo hadnay, soo kasoo warramayna muxaadaraadkeena ku saabsanaa waxaa la yidhaahda xasana, waxyaalaha daliilka u ah. Marka hadda qismiga waxaan kusoo jirnay waxyaalihii ay sameeyeen asxaabu rasuulillaahi oo ayagu xataa aan ahayn khulafaa raashidiintii. Awal hore waan usoo sheegnay khulafaa raashidiintii waxyaalaha iyagu ay la yimaadeen. Meeshaan hadda waxaan kusoo qaadanaynaa taqyiir uu ku sameeyey, isbedel uu ku sameeyey Cabdullaahi ibnu Mascuud siiqada tashahudka, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam atixiyaadka uu ugu dhawaaqi jiray, oo markaa uu la yimid meeshii "Assalaamu calayka ayuha nabiyu", nebigu sidaa dadka uu baray, asaga laftigiisa uu ka mid ahaa, haddii nebigu uu geeriyooda gadaasheedii, isagoo odhanahaya yacni "Assalaamu cala annabiyi waraxmatullaahi wabarakaatu", ee markaa salaamtii si qeyba u bedelay. Marka sidan kale laftigeedana waa laga soo naqliyay, wuuna sheegay oo sidii nabiga caleyhi salaatu wasalaam isaga yaro kaleba ay kasoo guuriyeen. Bukhaari wuxuu saxiixiisa ku wariyey kitaabka Kitaabul Istiidaan la yidhaahdo, baabka baabul akhdi bilyadayn, baabkaasoo yacni ku saabsan qofka yacni labadiisa gacmood la qabto oo kale iyo waa ee markaa gacanta aad ku qabato. Xadathanaa Abu Nucaymin. Marka wuxuu yihi sanadka marka waan soo qaadanaynaa, oo Abu Nucaymkaas ayaa wuxuu yahay xadiidkan laga wariyey, yani ninka la yidhaahdo Cabdullaahi, saxaabiga Cabdullaahi ibnu Mascuud la yidhaahdo, mixwarkiisa asaga ayaa ah. Marka wuxuu ku yidhi: xadathanaa Abu Nucaymin xadathanaa Sayfun qaala samictu Mujaahidan yaqulu xadathanii Cabdullaahi ibnu Sakhbarata Abu Macmar qaala samictu Ibna Mascuud yaquulu callamanii rasuulu llahi. Marka sanadkaa uu sheego waxay ahayd wuxuu ii sheegay buu yidhi Bukhaari Abu Nucaym. Ninka Abu Nucaym la yidhaahdaa wuxuu ka mid yahay mashaa'ikhda Bukhaari, weliba in badan ayuu axaadiid ka wariyey. Ninkaa marka Abu Nucaym la yidhaahdaa waa ninka la yidhaahdo Fadal ibnu Dukayn la yidhaahda kaawey, ee ma aha Abu Nucaymka inta badan la yaqaano mashhuurka ah, oo kaasi Bukhaari waa ka dambeeya. Ninkan la yidhaahdo Abu Nucaym Axmed ibnu Cabdillahi al Asfahaniyi ee kitaabka Xilyatul Awliya iska lihi, kaasi wuxuu ka mid ahaa culammadii qarniga afaraad buu ka mid ahaa. Marka wuxuu Abu Nucaym baa ii warramay yihi xadathanaa, qaala Abu Nucaym wuxuu yihi xadathanaa Sayfun qaala Sayf wuxuu yihi samictu Mujaahidan yaquulu, Mujaahid oo odhanhaya baan maqlay, xadathanii Cabdullaahi ibnu Sakhbarata Abu Macmar ayaa ii waramay, qaala wuxuu yihi Cabdullaahi samictu Ibna Mascuudin, Cabdullaahi ibnu Mascuud baan maqlay buu yihi, yaquulu asagoo leh callamanii rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisibaa wuxuu i baray buu yihi sala allahu calayhi wasalam, wa kafii bayna kafayhi, asagoo aniga iyadoo aniga calaacashaydi nabiga labadiisa calaacalood ay u dhaxayso. Marka xadiidkan marka tashahudka wuu ku sheegay, walow ziyaadada Cabdullaahi ibnu Mascuud asagoo aan wadan, laakiin hadda midkan ziyaadada wataay boos tashahudkuma uusan soo qaadina, wuxuu kusoo qaaday baabka kitaabka istiidaanka, baabul akhdi bilyadaynida. Marka nebigaa wuxuu ibaray buu yidhi iyadoo calaacashaydu labadiisa calaacalood ay u dhaxayso atashahuda, ataxiyaadkiibuu ibaray buu yidhi, kamaa yucallimunii assuurata min alqur'aani, sida nebigu yacni uu i barahayey suurad oo qur-aanka ka mid ah, sida mathalan qur-aanka ii barahay. Marka kayfka nebigu ii baray sidaan bay ahayd buu yidhi: altaxiyaatu lilahi walsalawaatu waltayibaatu, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuhu, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila allah waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluhu, wa huwa bayna dahraanayna, nebigu asagoo dhexdeenna ku jira ayuu sidaa atixiyaadka ii baray buu yidhi. Falamaa qubida, markii nabiga la qibdoodo, nebigu uu geeriyooday, qulnaa waxaan idhi buu yidhi assalaamu, yacni wuxuu u qasdayaa buu yihi Bukhaari, cala anabiyi sala allahu caleyhi wasalam. Riwaayad kalena sidaa caddaynhaya, iyadoo marka yacni iyo midna aanay ku jirin, iyadoo laga soo guurinahayo. Marka waa bedelnay oo waxaan idhi assalaamu cala anabiyi sal khitaabkii baan bedelnay, wax lagu waafaqay laakiin ma aha. Marka xaafidka Ibnu Xajar Casqalaani la yidhahdo marka uu ka warramayo wuxuu yidhi meeshaan hadalkan yani Bukhaari uu soo qaado ahaa falamaa qubida qulnaa assalaamu yacni cala nabiyidaas, marka sidaasaa waxay riwaayadan ku timid buu yidhi. Xadiidkan marka waxaan uga hadalnay buu yidhi tashahudka markii aan ka hadlaynay ayaan uga hadalnay buu yidhi, oo fii sifati salaati ayaan uga hadalnay buu yidhi qubayla kitaabiljumuca, isagoo markaa uu ka warinahayo Min riwaayati Shaqiiq ibni Salama, oo Abu Nucaym xaggiisuu ka warinhayaa, laakiin Abu Nucaymna hadda markaa Sayf ka warin mahaya, wuxuu ka warinhayaa ninka la yidhaahda Shaqiiq ibni Salama. Shaqiiq ibni Salamana wuxuu ka warinhayaa Cabdullaahi ibni Mascuud. Marka xagga tashahudka markuu kusoo qaaday ziyaadadan oo hadda yacni booskan uu ka sheegay Cabdullaahi ibni Mascuud, markaa ma aanu wadan, oo macnaha uu leeyahy markii nabiga yani uu geeriyooday ee markaa nabiga la qibdoodo uu dhintay ayaan bedelno, waxaan yidhi assalaamu cala annabiy. Marka wuxuu yidhi ziyaadadan daahirkeedu waxay u eg tahay buu yidhi inay odhanahayeen assalaamu calayka ayuha nabiyu markii nabigu uu noolaa, laakiin kabacdi sidaa ay bedeleen. Marka midka yacniida hadda odhanahaya wuxuu u qastahayaa markuu salaamtii soo qaada assalaamu yacnii cala nabiy, waa Bukhaari weeye, isagaa marka yacniida yidhi. Laakiin Abubakar ibnu Shayba musnadkiisa iyo musanafkiisa Abu Nucaym buu ka wariyey isagoo toos uga warinahaya hadalka ah assalaamu cala nabiyi baan nidhi. Marka cala nabiyidaasi waa siiqadii markaa yani uu ku dhawaaqahaya laftigeedii bay ahayd. Riwaayonkaas kale ayaa marka tusinahaya asala Bukhaari, laakiin asagu markuu salaamtii uu sheegay yacni cala nabiyi buu ujeedaa, waa isla riwaayadii, macnaha wuxuu muujinaya assalaamu cala nabiyi sidaasaan u bedelnay inuu ka rabo, laakiin iyadoo toosa ayayba sheegeenba riwaayaadka hadda Abubakar ibnu Shayba soo qaaday. Rag kaleo hadda badanna gada wuxuu ka sheegi doonaa meeshaan dambe hadda aan kasoo naqlinayn. Oo waa kan wuxuu yidhi Bukhaari kitaabkiisa Abwaabu Sifati Salaati, baabu tashahud, wuxuu ku yidhi baabka ah baabu tashahudi fi laakhirati, wuxuu yidhi xadahanaa Abu Nucaymin qaala xadathana Alacmash can Shaqiiq ibni Salama qaala qaala Cabdullah. Marka meeshaan dambe Abu Nucaymku Shaqiiq ibnu Salamiya hadda aan sheegnay asaga toosuguma, nin baa udhexeeya, waa ka waxaa udhexeeya waxa weye ninka la Acmash waa yahay. Acmashna wuxuu ka wariyey Shaqiiq ibnu Salama, qaala Shaqiiq wuxuu yidhi. Meeshaa marka min riwaayati Shaqiiq ibnu Salama wuxuu usoo qaadaya riwaayadaa hore awal lasoo sheego waxay ahayd waxaa Cabdullaahi ibnu Mascuud ka wariyay Cabdullaahi ibnu Sakhbara ayuu ahaa, laakiin ninka hadda ka warinaya waxa weeye waa Shaqiiq ibnu Salama. Marka labada riwaayo haddii la eego Bukhaari labadaba wax shiikiis waxa weeye waa ninka Abu Nucaym la yidhaahdo. Marka markii baabkaas la eego oo Bukhaari abwaabu sifati salaati meesha weliba tashahudka uu ka hadlayay, riwaayadaas ayuu marka soo qaaday oo Abu Nucaym uu warinahayo, oo marka uu ka warinahayo min dariiqi Shaqiiq ibnu Salama, Shaqiiq ibnu Salamana uu yihi qaala Cabdullahi. Marka riwaayada waxaa ku jidhay assalaamu calayka ayuha nabiy waraxmat ullahi wabarakaatuh, sida hadda midii aan soo sheegnay ay ugu jidhay, walaysat fi hadihi ziyaada wey, laakiin ziyaadadaani male. Marka waana sida kitaabka oo meeshaa tashahudka markuu kusoo qaaday xadiidka, riwaayadan kale waxay sheegaysay kayfiyada nabiga uu kasoo naqliyay oo marka aanay la socon markii nabiga yacni uu dhintay ayaan bedeladaasi aanay la socon aan sidaan niri. Meeshaasuu marka xaafidku booskaa sharxiisa wuxuu ku yidhi isti'daanka Saxiixulbukhaari wuxuu ku wariyey, markaas wuxuu soo qaaday xadiidkii hadda aan sheegnay. Xadiidkan marka waxaa ku sugnaa buu yacni cala nabiy Bukhaari inuu yidhi. Xaafidku markaa wuxuu yihi kadaa waqaca fi lbukhaariy, Bukhaari sidaasaa ku dhacay buu yidhi, yacni cala nabiy inuu yidhi. Wa akhrajahu Abu Cawaanata fi saxiixi, xadiidka waxaa soo saaray buu yidhi Abu Cawaana ayaa saxiixiisa kusoo saaray buu yidhi. Wasaraaju, Saraajna waa uu soo saaray, kitaab musnad uu leeyahay, waa muxadisiintii horu ka mid ah. Waljawzaqiyu, Jawzaqi waa Abu Nucaym Alasfahaani, waa kii hadda Abu Nucaym kale aan sheegayna. Walbayhaqiyu min turuqin mutacadidatin, duruq oo yacni tiro ah ayay ayagoo dhanba kasoo saareen xadiidka ilaa Abi Nucaym, ayagoo dhanna marka waxay ka wariyeen oo sanadkoodu yani uu soo galay Abu Nucaym sheekhilbukhaariyi fi xadiidkan Bukhaari sheekha ugu ahaa. Waxayna ku wariyeen bilafdi falamaa qubida, markii nabiga la qibdooday, qulnaa assalaamu cala annabiyi bixadfi lafdi yacni, iyadoo marka lafdiga yacnina marka uusan ku jirinin. Waxaa kaloo haddana sidaa u wariyey buu leeyahy Abubakr ibnu Abi Shayba, Abu Nucaym buu ka wariyey. Marka markii hore waa tii uu soo sheego aan kasoo qaadnay inuu ku wariyey musanafkiisa iyo musnadkiisa labadaba. Marka wuxuu yidhi xaafidku qaala Subkiyu fi sharxi lminhaaj, Sharxulminhaaj wuxuu ku yidhi buu yidhi Subki bacda an dakara hadihi riwaayata, riwaayadan markii uu ka sheegay min cindi Abi Cawaana, dhanka Abi Cawaana xaggiisa markuu ka sheegay agtiisa waxdahu, oo ninkaa keliya xaggiisa markuu kasoo naqliyey, ayuu wuxuu yidhi buu yidhi Subki insaxa hada can asaxaabati, haddii warkaani asxaabta uu ka ansaxay, dalla wuxuu tusinahayaa calaa ana alkhidaaba fi salaami bacda annabiyi, khidaabka oo salaamta nebiga la salaamahaya nebiga gadaashiisa markuu geeriyooday gayru waajibin, inaanu waajib ahayn. Fa yuqaalu markaa waxaa la odhanhayaa assalaamu cala annabiyi.
Marka saasay tusinaysaa, laakiin maaha sida hadda madhabka Shaaficiyada uu qabo ama madaahibtan kale. Marka wuxuu yidhi haddii xadiidkaas uu ansaxo, wuxuu marka yidhi, uu yidhi Ibnu Xajar: qultu, marka waxaan yidhi buu yidhi, saxa bilaa raybin, xadiidkani shaki la-aan waa ansaxa. Waqad wajadtu lahu mutaabican qawiyan, mid raacahayana marka waan u helay buu yidhi. Qaala Cabdurazaaq, Cabdurazaaq musanafkiisa wuxuu ku yidhi: akhbaranaa Ibnu Jurayjin, Ibnu Jurayj ayaa noo sheegay buu yidhi, akhbaranii Cadaaun, Cadda wuxuu ii sheegay buu yidhi, ana asaxaabata, saxaabadii, kaanuu inay ahaadeen, yaquuluuna inay odhanahayaan, wanabiyu sala allahu calayhi wasalam xayun, nebigoo nool, assalaamu calayka ayuha nabiyu inay leeyihin. Falamaa maata, markii nebigu uu geeriyooday, qaaluu waxay yidhahdeen assalaamu cala annabiyi, salaam nabiga korkiisa ha ahaato. Oo markaa siiqadii qeyb bay u bedeleen. Xaafidku markaa wuxuu yidhi: wahada isnaadun saxiixun, kani waa sanad saxiixa. Warkaa yaroo marka xaafidku wuxuu damcay Albaanigu marka inuu ka faa'iidaysto, markaasuu waxaa kutuba uu leeyahy wuxuu kusoo qoray waxaa weeye salaamta sidaasaa loo bedelahayaa, assalaamu cala annabiy. Danta uu ka leeyahay waxa weye khitaabkaas oo dhan buu ka calayo, khitaab mayd loo yeelo dhanba waa shirki iyo balaayo u yaqaanina moogta. Laakiin taasi waxay khilaafsan tahay waxyaalaha asxaabta in badan ka sugnaatay ama nebiga laftigiisa ka sugnaatay, isagoo haba yaraatee nebiga aan looga warin xadiidku ku odhanhayo markii anigu aan geeriyooda kabacdi khitaabkayga hala bedelo. Marka midda kale, warkan hadda uu sheegahayo oo xaafidku Cabdirasaaq uu kasoo qaaday ee markaa uu leeyahay Caddaa wuxuu yidhi saxaabadu waxay oran jireen nebigu markuu noolaa, cadduhu waa taabiciintu ka mid yahay, assalaamu calayka ayuha nabiy, markuu dhintana waxay yidhi assalaamu cala annabiy. Marka hadda marka Albaani hadda si kasta uu u raftay, waxa keliyu markaa hela waxay ahayd Caaishoo laga wariyey iyadoo assalaamu cala annabiyi tiri, iyo Cabdullaahi bin Cumar oo laga wariyey ayadoo weliba labadaba ay ka ansaxday inay assalaamu calayka ayuha nabiyu sidaa tashahudka ay oran jireen. Marka sidaa daraaddeed culimmadu waxay u arkeen wax shaada inay tooma aanay qabsan qolooyinka madaahibtu. Midda kalena adilo badan baa imaan doonto. Cumar oo hadda markuu madaxda ahaa dadkii atixiyaadka barahaya oo markaa assalaamu calayka ayuha nabiyu ku barahaya oo ansaxday laftigeedii iyo waa adilada sugnaatay ka mid. Marka waxyaalaha waa ka wada hadli doonaa, waa ka hadli doonaa. Marka adilo badan baa waxay ku timid nebiga sida laga soo wada naqliyey ee markaa saxaabada uu u baray khitaabkaasuu ahaa, meel nebigu yacni uu ku yidhi hala bedelna ma jidho. Bukhaari iyo Muslim iyo asxaabu sunan Ibnu Mascuud waxay ka wariyeen, qaala Ibnu Mascuud inuu yidhi: akhada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama biyadi, Ilaahay rasuulkiisu gacantaydu qabtay, wa callamanii atashahuda, ataxiyaadkiibuu ibara, kamaa yucallimunii suurata min alqur'aani, siduu ii barhayay suurad qur-aan ka mida. Qaala nebigu wuxuu yidhi buu yidhi: qul attaxiyaatu lilahi wsalawaatu walayibaatu, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuhu, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi asaalixiin. Fiir, waa khitaabkii assalaamu calaykum. Sidoo kale waxaa ku sugnaa Saxiixu Muslim iyo xadiid afarta sunan ay wariyeen oo Cabdullaahi ibnu Cabaas ay ka wariyeen, qaala Cabdullaahi inuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisu wuxuu ahaa, yucallimunaa inuu nabarahayo atashahuda, ataxiyaadka inuu nabarahayo, kamaa yucallimunaa asuurata min alqur'aani, sida suurad qur-aan ka mida uu noo barahayo kale. Marka riwaayada Cabdullaahi ibnu Cabaas iyadana maxaa ku sugnaa? Assalaamu calayka ayuha nabiy waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka hadalka Cabdullaahi ibnu Mascuud iyo kan Cabdullaahi ibnu Cabaas labadaba maxaa ka muuqanaya? Labadaba waxaa ka muuqda inay odhanhayeen nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo barhayay atixiyaadka siduu qur-aanka noo barhayo kale. Marka waxaa ka muuqanaysa atixiyaadka alfaadiisu inay tahay mid maqsuuda ah oo markaa wax isbedel la yidhahda aan lagu samayn karin, sidaan qur-aankaba isbedel loogu samaynayn oo kale. Muslim iyo Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maajah Abi Muuse waxay ka wariyeen, qaala inuu yidhi: khadabanaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisi baa noo khudbeeyey, wa bayana lanaa sunnatana. Marka xadiidkaana Muslim iyo Abu Daawuud iyo Nasaa-i, Ibnu Maajah baa Abu Muuse ka warinaya. Qaala Abu Muuse wuxuu yihi: khadabanaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisi baa noo khudbeeyey. Xadiidku marka waa dheer yahay, waa soo gaabinay inta maqsadkan ku saabsan. Wa bayana lanaa, wuxuu noo cadeeyey, sunnatanaa, annaga sunnadeennii buu noo cadeeyey, dariiqada nebigu la yimid oo aan qaadayno. Wa callamanaa salaatanaa, salaadeennii buu nabiguna baray. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: idaa sallaytum, haddii aad tukanaysaan, idaa sallaytum, haddii aad tukataan baa nabigu yidhi, oo wa kaana cinda alqacdati, midka musalligaana uu ahaado fadhiga agtiisa, waa markuu atixiyaadka u fadhiisto, falyakun min awali qowli axadikum, midkiin hadalkiisa bilowgiisa ha ka mid ahaado, altaxiyaatu alayibaatu alsalawaatu lilahi, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatu, alxadiid. Marka tashahudku Nebiga khitaabkiisa lagula khitaabhayo marka la salaamhayo ayuu ku sugnaaday. Wuxuuna ka sugnaaday axaadiida ay wariyeen Cabdullaahi bnu Cumar, Jaabir ibnu Cabdillaahi, Salmaanu Farisi, Cabdullaahi ibnu Zubayr, Caaisha, Abi Saciid Alkhudri iyo rag kaleba. Xadiidkaasi marka waa xadiid mutawaatira, nebiguna sidaasuu daa'ima asagoo khitaabka assalaamu calayka la imaanayo. Marka yacni waa sunno nebiga sunnadiisa kamida falkiisa. Shaaficiyaduna marka yacni way qabsadeen oo waxay leeyihiin khitaabka in lala yimaadaa waajib weeye. Madaahibta kale lafsigooda khitaabkaasay qabaan. Marka xadiidkan hadda marka laga wariyey Cabdullaahi ibnu Mascuud ee marka uu leeyahay markii nebigu geeriyooda qulnaa waxaa niri, asaga iyo wixii arrintaa ku raacay buu ka hadlaya. Marka hadalka hadda uu ku xoojiyey saxaabiga la yidhaahdo muxuu ahaa, xaafidka la yidhahda Ibnu Xajar Casqalaani, warkii hadda uu ku xoojiyey oo markaa caddo laftigeeda uu kasoo naqlinhayo ayaa xoogaa hadal baa ku jira. Oo waxa weeye sida hadda caddo uu uga soo naqlinahayo waa laga yaabaa nusqadii xaafidku uu hayay inayba sidaa ahayd, waa iska dhici kadhaa. Laakiin hadda nusqada la hayo oo sida hadda yani ay soo qaadahayaan culamada qaarkood, waa nusqadan hadda la hayo waxa weeye oo musanafka Cabdirazaaq ayada Ibnu Jurayjkan oo warka laga warinayo, marka yani caddo uu ka warinahayo cancana ayuu uga warinaya nusqadan hadda taalla. Laakiin hadda markii uu soo qaadahayey xaafidku waa ka yani kusoo qaaday qaala Cabdurazaaq akhbaranaa Ibnu Jurayjin akhbaranii Cataau. Laakiin nusqada hadda la hayo waxaa ku sugnaa inuu cancana uga warinayo oo markaa akhbaranaa ibnu can cadaain markaas sidaa ay ahayd. Marka haddii la eego sida hadda nusqadaa ku qoran, Ibnu Jurayj wuxuu ka mid yahay dadka mudalisiinta la yidhahda. Kuwa marka mudalisiinta la yidhahda oo ruwaadana wixii cancana ay ku wariyaan la aqbali maayo ilaa lafdiga taxdiidka ay isticmaalaan. Marka wadaadka Albani la yidhaahdo doodaas mucaasiriinta qaarkood ay ka keeneenoo sheekh iskale Qowlulmuqnic oo qumaariyiinta ka mid a Cabdullaahi la yidhaahdo, doodaas markaa uu ka keenay ayuu markaa xoogaa isagu markuu arrintaa ka murmahaya wuxuu yidhi, wuxuu marka xoogaa ka faa'iidaystay kitaabkana sidiisa musanafka Cabdurazaaq ninka taxqiijiyey ee marka hore makhduudka u ahaa uu kasoo saaray waa nin la yidhaahdo Xabiiburaxmaan Alcadamiy. Weliba ninka iska leh weeye kitaabka la yidhaha Alalbaniyu Shuduuduhu wa Akhtaa'uhu, culummadan Hindiga ayuu kamid ahaa. Marka ninkaasuu marka yacni wuxuu taxqiiqiisa kaga faa'iidaystay inuu mathalan isagoo cancanada aan wadin uu kasoo guurinahayo kitaabka la yidhahda Kanzul Cumaal. Marka kitaabka Kanzul Acmaalka la yidhaahda, Kanzul Acmaalka, kitaabka yacni Kanzul Acmaalka marka la yidhaahdo ayuu kasoo naqlinahayaa inuu Kanzul Acmaal ahaa. Sidaasaan umala kitaabka magaciisi kastoo meeshaan hadda Cumaalan ku qoray waayahay. Ko markaasuu haddana wuxuu leeyahay kitaabka kanziga ah asalkiisi baan u noqday buu le oo Jaamiculkabiirka ah oo Suyuudigu uu lahaa, asagana sidaasa ugu suganoo siiqadaas oo aan cancanada ahayn ayaa ku sugan. Waa sida hadda yani uu soo guurinahayo mathalan xaafidka Ibnu Xajar Asqalaani la yidhahdo. Laakiin wax kastay tahaba haddii la eego nusqada wadaadka laftigiisa uu taxqiijiyey, makhduudaadkii markaa uu kasoo taxqiijiyey, iyadoo marka cancanadaasay sheegaya ubadaa marka midaas hadda xaafidka laftigiisuba uu kasoo naqlinahayo hadduu rabo ha sugnaado. Laakiin ninkaa taabicigaahi markuu leeyahay asxaabtaas sidaa oranaysay, siiqadaa marka cumuumkaahi keeni mayso in dad badani sidaa ay yidhaahdeen. Waa dhici kadhaa dad yar oo Cabdullaahi ibn Mascuud ku raaca inay sidaa yidhaahdeen. Maxaa yeelay si kasta haddii hadda kani daliil kasta u raadiyey, waxa uun lasoo qaada keliya xadiid Caaisha laga wariyay iyadoo kuwo kale ay ka sugnaadeen iyadoo isticmaalaysa siiqadan qeybka ah, iyo mid laga wariyay Cabdullahi ibn Cumar isagana asaga ay ka sugnaatay isagoo isticmaalahaya siiqada khitaabka laftigeeda. Marka siiqada cumuumkuna markii la eego ma faa'iideyso, dad fara badan ma faa'iideyso. Waxyaalahaas maxaa hadda Qur-aanka mathalan sidiisa waxaa la yidhaha caam oo dhanba khaas buu badan yahay. Qur-aanka hadda waxaa jira aayad Ilaahay, aayaddii uu ku lahaa aladiina qaala lahum nnaasu ina annaasa qad jamacuu lakum, kuwii yacni dadku ay ku yiraahdeen dadkii way idiin kulmiyeen. Marka naaskaas mufasiriintu waxay ku sheegaan oo hadalka oranahayo dadkii muslimiinta ah cabsi gelinahayay nin keliya inuu yahay baa mufasiriintu ay kusoo qaada. Ilaahna muxuu ka cabiray? Kuwii dadku ay u yidhahdeen, waa hal shaksi buu ah ninka qofkaa yidhi. Marka cumuumku tiro fara badan ma faa'iideeyo. Waa ka kolo magiis waxaan u malaynayaa inuu ahaa Nucaym ibnu Mascuud Alashjaciyi in la oran jiray, sidaas inuu ahaa baan filahay. Waaya Albani markuu yacni asagu macnahaanu inkastoo ogyahay adiladan o dhan ba inay sugnaatay, warkaan Cabdullaahi ibnu Zubayr waa bedeladaasu Asaguu rabaa inuu marka dadkao dhan ba ku mashaqeeyo, dad uga dayda jira, walowba aan sheegi doono xataa wahaabiyadii kuwii waaweynaa inay ku khilaafeen. Ilaa warkaas war saxa ma hawshaani waa hawl saxaabigaas uu la yimid, asaga gaar u tahay, asaga ijtihaadkiisi weeye. Laakiin sidaa nabiga hadda ka sugnaatay oo dadka yacni uu u barahayay tashahudka, taa unbaa marka lagu dhaqmahaya. Marka Albanigu wuxuu leeyahy warkan Cabdullaahi ibnu Mascuud laga sheegay waxaa quweynhaya ana Caaishata radia allahu canha, Caaisha kaanat inay ana Caaishata, Caaisha radia allahu canha, kadalika kaanat tucallimuhum tashahuda fi salaati wasalaami cala annabiy, inay sidaas atixiyaadka dadka u baraysay nabiga marka la salaamahay. Sidaana marka waxaa wariyey buu leeyahay Saraaj baa musnadkiisa ku wariyey, Mukhlis muxadidka la yiraha fawaaidkiisu ku wariyey, waxayna labaduba ku wariyeen laba sanad oo saxiixa. Wadaadkaas oo hadda qowlulmuqnic alihi waxyaaluhu ku ictiraada waxaa kamid a, wuxuu yihi atharkan Caaisha markii la eego iqraab buu sameeyey. Maxaa yeele markaad xadiidka tiirinayso qolo muxadithiin haddaad u tiirinayso, qolooyinka muxadithiniinta kuwa ka ashharsan haddii ay joogaan inaad ayaga marka hore u tiirisaa la rabaa. Marka waxay meeshaa tusinaysaa inuusan la socon atharkan Caaisha uu sheegahaya laftigiisa nimankan hadda yacni uu sheegay oo Saraaj iyo Mukhlis niman ka mashhuursan inay wariyeen, oo waxaa wariyey Ibnu Abi Shayba musanafkiisa ku wariyey, Cabdirazaaqna musanafkiisa waa uu ku wariyey xadiidka. Waxaa kaloo wariyey Cabdirazaaq ayaa isaguna musanafkiisa ku wariyey. Waaya, marka warkan hadda Caaisho asaga haddii marka la eego, waxa keliyo marka asagu uu helay waxa weeye, weliba markii hore tan keliyuba haye, wax kale ma haynin warkan Caaisha. Mar dambe oo kitaab la yidhaahda Irwa oo Irwaaulqaliil la yidhahdo isagu uu leeyahay ayuu wuxuu kusoo qaaday Cabdullaahi ibnu Cumar laftigiisana sanad saxiixa in looga wariyey, oo waxaa weliba warinaya mudawa-aan Imaamu Maalik uu leeyahay ayaa warinaya. Ila ninku nin hadda axaadiis kor ka xifdisanaa ma ahayna, wixii waxa un la iska mudaalacaynhayo kaas ayay ahayd. Marka weyna jidhaa oo inuu Cabdullaahi bin Cumarna uu ka ansaxay, Caaisho laftigeedana uu ka ansaxay. Laakiin ha ahaatee Caaishadan laftigeeda sidaa laga soo naqliyey waxaa yacni ka ansaxay oo Bayhaqi uu wariyey, imaamka Imaamu Maalik la yidhahdana uu wariyey. Weliba dhankaas Imaamu Maalik buu Bukhaarigu buu Bayhaqi ka warinhayaa, waana xadiid weliba saxiix ah. Caaisha dadka atixiyaadka markay barayso inay ku bari jidhay siiqada ah "Assalaamu calayka ayuha nabiy", oo Bayhaqi wuxuu ku warinayaa kitaabkiisa la yidhaahdo Macrifatu Sunan wal Aathaar, kitaabu salaat, baabu tashahud, sanadkiisa wuxuu uga warinayaa Qaasim ibnu Muxamed. Moxamed ibnu Abi Bakar baa dhalay, eeday u ahayd, isagoo Caaisha ka warinhaya annahaa kaanat taquulu, Caaisha inay ahayd inay odhanayso idaa tashahadat, markay yacni atixiyaadsanayso. Weliba tani baridda ma aha, riwaayada baridda waa keeni doonaaye, ee riwaayadan waxaa weeye inay iyadu samayn jidhay, midda baridda waa ka hadli doonaa. Caaisha inay ahayd inay odhanayso idaa tashahadat, markay atixiyaadsanayso: "Altaxiyaatu altayibaatu alsalawaatu alzaakiyaatu, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamada cabdullahi warasuuluh, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi asaalixiin, assalaamu calaykum." Markaa ka bacay salaada salaama naqsanaysa. Marka xadiidkan oo saxiix ah maxaa ku sugnaa? Wiilkaa eedaday u tahay inuu yidhi annahaa kaanat taquulu, waxay ahayd inay odhanayso markay atixiyaadsanayso. Sigadaas waliba istimraar bay faa'iideysaa, inay sidaa daa'imayso. Waxaana ku sugan khitaabkii baa ku sugnaa "Assalaamu calayka ayuha nabiy". Xadiidkaas marka Imaamu Maalik ayaa muwadiisa ku wariyey, laba sanad buu ka wariyey, buu ku wariyey. Midkood wuxuu ka warinahayaa Cabdiraxmaan ibnu Qaasim, Cabdiraxmaan ibnu Qaasimna wuxuu ka warinahayaa aabihiis oo Qaasim ah, Qaasimna Caaishu ka warinahaya. Ka labaadna Imaamu Maalik wuxuu ka warinahayaa xadiidka Yaxye ibnu Saciid al Ansaariy, Yaxyana wuxuu ka warinahayaa Qaasim ibnu Maxamed, Qaasimna wuxuu ka warinahayaa Caaishu ka warinahaya. Weliba labadaas sanad, ila Imaamu Maalik asagoo haddii raggii horu ka mid ahaa, inta uba dhaxaysa labada sanadba hadda haddii la eego asaga iyo Caaisha, Imaamu Maalik laba qof kaliyaa udhaxaysa. Marka sanadyadaas marka raggaa uu ka warinhayaa waa rag hiqaada oo weliba muxadithiina oo weliba xufaad ah wey raggaas. Dariiqaas marka Maalik uu Yaxye ibnu Saciid uu ka wariyey, Yaxyana Qaasim ibnu Maxamed uu ka wariyey, asna Caaisha ayaa Bayhaqi uu ka wariyey. Xadiidku marka sanadkiisu waa saxiix, ama Imaamu Maalik ha wariyo Ama riwaayadiisa sanadkiisaan dheer ba ha ku wariya ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Bayhaqi. Waxaa kaloo marka jidha inay ku sheegtay kan, waxay tidhi xadiid kaloo asaguna marka yacni sugnaaday, xadiid kaloo waxaa jira asaguna yacni imaamu uu ku sheegahayay sanadkiisu inuu jayid yahay, oo kitaabka la yidhaahdo Kitaab Alkhulaasa oo uu leeyahay Imaamu Nawawi, ayuu wuxuu leeyahay: wacan ilqaasimi qaala callamatnii Caaisha. Qaasim waxaa laga wariyey buu yidhi inuu yidhi Caaisha ayaa ataxiyaadkii i bartay. Qaalat, waxay tidhi: hada tashahudu nabiyi, kani waa sidii nebigu u ataxiyaadsan jiray: altaxiyaatu lilahi walsalawaatu waltayibaatu, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatu, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaha ila Allah wa ashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluh. Imaamu Nawawi marka wuxuu yihi: rawaahu Lxasan ibnu Sufyaan fi musnadihi. Xadiidkan waxaa wariyey buu yihi Xasan ibnu Sufyaan baa musnadkiisa ku wariyey. Walbayhaqiyu biisnaadin jayidin, Bayhaqina waa uu wariyey buu yidhi, oo markaa sanad jayida ayuu ku wariyey, labadaba sanad jayid ay ku wariyey. Marka waxaa ku sugan buu yidhi: wa fiihi bayaanu faa'idatin xasana, xadiidkaa waxaa ku sugan faa'iido wanaagsan la caddeeyo, wahiya ana tashahudahu sala allahu calayhi wasalama bilafdi tashahudina. Waxa weeyuu yidhi nebigu inuu atixiyaadsan jiray sida anagu atixiyaadsan oo kale, sidaasay marka tusinay. Weliba hadda Bayhaqiga laftigiisa uu kasoo naqlinhayaa Xasan ibnu Sufyaankan laftigiisa dhankiisu ka warinhaya xadiidka waa ka waayahay. Marka xadiidkan haddii la eego Imaamu Maalik iyo marka hadda ay warinahayaan iyo oo mathalan weliba dhankiisana uu ka wariya Bayhaqi, waa mawquuf. Laakiin ninka Caaisha ka sheegahaya muxuu yahay? Riwaaya ayay laftigooda ee saxiixa oo wax doodii aysan ka taagnay, waa ninka la yidhaahda Qaasim ibnu Muxamed. Qaasim ibnu Muxamed waxaa dhalay Moxamed ibnu Abi Bakar. Weliba waa nimankii haddee fuqahadii waaweynaa buu ka mid ahaa taabiciinta, wuxuuna ku barbaaraa la yidhaahdaa Caaisha dhabteeda, iyadaa gacanta ku haysay, iyaduna diintii ka bartay. Markaasuu markuu eedadii ka warramaya waa ka odhanahayay annahaa kaanat taquulu idaa tashahadat, markii yacni ay atixiyaadsato waxay odhanaysa sidaa. Marka sidaa daraaddeed culummadu marka waxay u arkeen hawshan saxaabigan asagu uu sheegay inay tahay wax isaga naftiisa ee wax hadda nebiga uu kasoo naqlinayo, nebina kama uusan guurin. Nebiga wuxuu kasoo guuriyay waxay ahayd sigada khitaabka ah, waana midda fuqahadu ay qabteen. Waayahay, waxaa marka ku sugnaaday asaaniid saxiixa, waxaa ku sugnaaday Muwada iyo musanafka Ibnu Abi Shayba iyo musanafka Cabdirazaaq iyo kuwo kale ee markaa laga wariyay can Cabdiraxmaan ibni Cabdin Alqaariy, ninka Cabdiraxmaan ibnu Cabdi la yidhaahdo oo yacni nisbadiisuna ay qaari ahay, qabiilada Qaare la yidhaahdo u dhashay. Waxaa ninkaas ay kasoo axaadiid sanadkooda uga wariyeen muxadisiintaas annahu samica Cumar ibn Alkhadaab inuu maqlay wahuwa cala almimbar, Cumar ibnu Khadaab inuu maqlay asagoo mimbarka saaran, yucallimu nnaasa tashahuda, dadka asagoo atixiyaadka barahaya, yaquulu asagoo odhanhaya: quuluu, waxaad tidhaahdaan, altaxiyaatu lilahi, alzaakiyaatu lilahi, altayibaatu asalawaatu lilahi, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaha ila Allah wa ashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluh. Xadiidkaa laftigiisa Shaafici risaaladiisa asaguna waa ku warinaya, waa xadiid saxiixa. Xaafidka Zaylici la yidhaahaa Nasburaayihiisa wuxuu ku yidhi: wa hada isnaadun saxiixun buu yidhi, kani waa sanad saxiixuu yidhi, layskuma hayo xadiidkaas inuu saxiix yahay. Waaya, marka meeshaan maxaa muuqanaya? Cumar ibnu Khadaab oo xilligii uu madaxda ahaa mimbarka fadhiya oo dadkii atixiyaadka barahaya ee markaa ku barhaya assalaamu calayka ayuha nabiy waraxmat ullahi wabarakaatu. Saxaabadii waa maqlaysaa, qof ku haystay odhanahaya war nebigu waa geeriyoodo, waa la bedelhaya, khilaafkii lama arko. Waayahay, Bayhaqi wuxuu kusoo guuriyey kitaabkiisa la yidhaahdo Macrifatu Sunan wal Aathaar. Weliba xadiidkani waxa weeye tashahudaadka markii la eega nebiga kasoo arooray, waa mathalan Imaamu Shaafici asagu wuxuu qabsaday tashahudka Cabdullaahi ibnu Cabaas, oo wuxuu leeyahy markii la eega tashahudaadkan kale asagu waa ka dhamaystiran yahay, ilaa qaar baa alfaadi ka maqmaqan tahay, siiqooyin nebiga laga wada naqliyey weeye. Xanafiyadu waxyaalaha iyagu ay doorteen iyo qoladan Xanaabilada oo kale iyo waa tashahudkii laga soo naqliyay Cabdullaahi ibnu Mascuud.
Maalikiyadu, Imaamu Maalik isagu wuxuu doortay tashahudkan Cumar ibnu Khadaab, isagoo wuxuu daliilsanhayaa ay tahay, wuxuu yidhi Cumar ibnu Khadaab asxaabtii oo maqlaysa oo la fadhiyo ayuu dadkii bari jiray buu yidhi. Marka waxay tusinaysaa waa wax mujmacoo lagu kulansanaa waxaasi marka inay yihiin oo kale, sidaasu marka isagu u doortay. Marka Imaamu Shaafici oo laftigiisu, sida hadda Bayhaqi uu kusoo qaadanayo macrifatu sunankiisa iyo aathaarkiisa, xilligii hore ilaa Imaamu Maalik baa mashaayikhdiisa ka mid ahaa, culmo badanna tashahudkan laftigiisa uu ka bartay ama uu ka wariyey, ayuu marka siiqadan oo uu doortay Imaamu Maalik buu laftiisa ku dhaqmi jiray. Laakiin markii dambe oo ila kan waa mawquuf oo moogta Cumar baa laga naqlinhayaa, midkan toos nabiga looga soo naqlinhayo Cabdullaahi ibnu Cabaas uu arkay, kan kaleo Cabdullahi ibnu Mascuudna waa uu la socday, kaasuu marka yani doortay siiqadaas ayuu doortay, bacdamaa ay dhamaystiran tahay waxyaalaha iyago adilada lagu sanadka lagu wariyana sanad marfuuca uu yahay. Marka sida hadda Bayhaqi macrifatu sunan iyo aathaarkiisa uu kusoo naqliyay, Shaafici hadal uu kasoo guuriyaa waxaa ku dhex sugnaa inuu yidhi: fa kaana aladii nadhabu ilayhi, midka awal aan u tegayna wuxuu ahaa ana Cumar ibna Alkhadaab, Cumar ibnu Khadaab, laa yucallimu nnaasa, dadka inaanu barayn, cala lmimbari, mimbarka korkiisa inaanu ku baray, bayna dhahraanay asxaabi rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa asxaabtooda dhexdooda, ilaa calaa maa callamahum nabiyu sala allahu alayh wasalam, waxa nabigu uu baray maahane. Waaya, xaafidku wuxuu asaguna baabu tashahud uu ku yidhi, baabu tashahudi fi laakhirati, waa baabka hadda aan soo sheegnay. Waqad ikhtaara Maalikun wa asxaabuhu, Maalik iyo asxaabtiisu waxay doorteen tashahuda Cumara, Cumar tashahudkiisi bay doorteen, waa likownihi callamahu linnaasi, maxaa yeelay waa ahaantiisii oo dadka yacni uu baray, wa huwa cala lmimbari, asagoo mimbarka ku sugan, walam yunkiruuhu, asxaabtii kuma aanay inkirin, fayakuunu ijmaacan, markaa mid lagu kulmay buu noqonaya. Waxaana marka tashahudkaa ku jiray khitaabkii laftigiisi. Xaafidku markaa wuxuu ku daray wa lafduhu naxwu xadiidi Ibni Cabaas, lafdigiisuna marka wuxuu la mid yahay midkaa Ibnu Cabaas laga wariyo oo kale, ilaa anahu qaala azaakiyaat badala almubaarakaat, zaakiyaat buu laakiin ka cabiray mubaarakaadka bedelkeedi, wa kaanahu bilmacnaa, waaba isagoo marka yani macno ahaan ku wariyo oo kale, iyo sidaa siqooyinku inay ama macno ahaan isu khilaafeen ha noqoto ama alfaada kale bedelanba nabiga laga wariyey. Waxaa kaloo haddana yani uu yidhi kitaabka Qowlulmuqnica sheikha iska lihi: haakadaa callama Cumar atashahuda, sidaasaa Cumar ataxiyaadka uu u baray, calaa mimbari nabiyi, nabiga mimbarkiisa sala allahu alayh wasalam, bixadrati lmuhaajiriina walansaari, muhaajiriinta iyo ansaarta xadradoodii ayagoo joogaan buu sidaa ku baray. Walow kaana tawqiifun bitagyiiri, haddii oo Albaniga hadalkiisa waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay saxaabigan markuu sidaa sameeyey Cabdullaahi bin Mascuud, hadda Cabdullaahi bin Mascuud tashahudka bedelkiisa hadduusan nabiga ka maqleen lama uusan yimaadeen oo wax nabigu uu sameeyey ma aanu bedelay, asagoo mar walba asagoo oranaya nabigu sidaanu ii baray, fiir axaadiida ay ku wada taalo. Ha, marka waxa weeye waxaan ka dhigaynaa inuu nabiga ka maqlay. Waa ka meeshaasna wuxuu rabaa inuu uga cararo diidadiisa albidcatu alxasana uu diidahayay, waxa hadda uu akidhayaa laftigeedana waa bidcadii xasanada ahayd laftigeedii wey. Marka wuxuu leeyahay wadaadkan radinayay: walow kaana tawqiifun, haddii ay ahaan lahayd ogaansho, bitagyiiri siiqati salaami, salaamta siiqadeedii la bedelay haddii nabiga dhankiisa laga ogaan lahaa, lamaa khafiya calaa Cumar, Cumar kama qarsoonaatee. Walow khafiya caleyhi, hadday Cumar ka qarsoonaan lahayd, lanabahahu bacdu asaxaabati aladiina samicuu tacliimahu, waxaa ku baraarujin lahaa asxaabta markuu atixiyaadka dadka barahayay maqlahayaa odhan lahaa: war nabigu wuxuu yidhi haddaan geeriyooda hala bedelo oo kale. Marka waa hadal cid tiri aan la arag oo jeebkiisa uu ka samaysanayo wey. Wadaad kaleoo marka waxaa jira asaguna arrintan ka hadlay oo aan soo naqlinay, oo Ibnu Cabdilbar xaafidka la yidhaahdo, kitaabkiisa Istidkaarka la yidhahdo wuxuu ku leeyahay fii baabi tashahudi fi salaati, baabka ku saabsan atixiyaadka oo salaada gudaheeda lagula imaanayo, ayuu wuxuu leeyahay markuu Cumar arrintiisa ka warramayay: wa macluumun, waxaa la ogyahay buu yidhi, annahu laa yuqaalu bira'yi, ra'yi inaan lagu odhanayn atixiyaadkan yani Cumar uu dadka barahayay. Walow kaana ra'yan, hadduu ra'yigiisa ahaan lahaa, lam yakun dalika alqowlu min adikri awlaa min gayrihi min saa'iri dikri, hadalka asagu dadka uu barahayu u sheegahayay waxyaalaha kaloo adkaarta kama habboonaadeen. Ilaa hadduu hadda asagu jeebkiisa uu kala yimid, dee marka dadka muxuu kulligood u barhaya ugu khasbaya? Ilaa qof walba waa uu samaysan karaa.
Waxay noqonaysaa waxa nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ka maqlay. Taa marka wuxuu uga jeedaa ila sigadaas waa sigada maalikiyadu ay doorteen, moogta, isaguna maalikiyadu kamid yahay Ibnu Cabdilbarku, oo kitaabkan wuxuu ku sharxayaa Muwada Imaamu Maalik. Marka wuxuu yihi: walamaa calima Maalikun, Maalik markuu ogaaday, ana tashahuda, atixiyaadku, laa yakuunu inaanu ahaanayn ilaa tawqiifan can inabiy, nabiga mid laga bartay calayhi salaam, ikhtaara wuxuu doortay tashahuda Cumara, Cumar atixiyaadkiisi buu doortay. Maxaa yeelay liannahu kaana, Cumar wuxuu ahaa buu yidhi, yucallimuhu linnaasi, dadka inuu barhayo, wa huwa cala lmimbari, asagoo mimbarka saaran, min gayri nakiirin calayhi min axadin min asaxaaba, asagoo qof asxaabta ka mida uusan ku inkirin. Wa kaanuu mutawaafiriina fi zamaanihi, asxaabtuna waxay ahaayeen yani Cumar waqtigiisa inay badan yihiin bay ahaayeen. Wa inahu kaana, Cumar wuxuu ahaa, yucallimu dalika, atixiyaadka inuu barahayey. Hadda asxaabtii taqaan lama barayne, man lam yaclamhu min ataabiciina, wixii dadkan gadaal ka yimid oo taabiciinta aan ogeyn, iyo wasaa'ira man xadarahu min addaakhiliina fi ddiini, kuwa diinta soo galay markaa meeshiisa yimid intooda soo hartay. Walam ya'ti can axadin xadarahu min asaxaaba, wuxuu yidhi qof agtiisa joogo asxaabta ka mida kama imaanin annahu qaala inuu yidhi: laysa kamaa wasafta, atixiyaadku sidaa adigu ku tilmaamtay ma aha. Marka waxay noqonaysaa wax nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ka maqlay inay tahay siiqada. Marka wuxuu leeyahay: wa fii tasliimihim lahu dalika, nabadgelinta asxaabtu ay u nabadgeliyeen sidaa Cumar, maca ikhtilaafi riwaayaatihim can inabiyi calayhi salaam fi dalika, ayagoo riwaayaadka nabiga ay ka wariyeen kayfiyaadka tashahudka ay iskhilaafsan tahay, daliilun, waxay daliil u tahay, cala alibaaxati waltawsicati fi ma jaa canhu min dalika calayhi salaam. Macnaha waxay tusinaysaa in la baneeyey iyo in la ballaariyey waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka yimid, maca annahu mutaqaaribun kulluhu, dhammaantiina uu isku dhow yahay, qariibulmacnaa bacduhu min bacdin, macnihiisa qaarkii qaarka kale uu u dhow yahay, inamaa fiihi kalimatun zaa'idatun fi dalika almacnaa aw naaqisa. Marka waxaa ku sugan kelimo yacni dheeraada qaarkood, qaarkoodna kelimo naaqisa. Marka macnaha waxay tusinaysaa sida culummadu ka warramaan inay siiqooyinka nabiga ka maqleen iyo in qaarkood bilmacnaa inta ka cabireen nebigu u ogolaado oo yidhi sidiinaan ku akhrista oo kale. Iyo waa yahay kitaabka marka istidkaarka la yidhaahdo. Marka meeshaa marka waxaa jidha mathalan waxyaalaha dadkan hadda bedelka soo qaadahayo oo kale oo lafdigan culummadu waxay uga leexdeen waxaa ka mid a markii nebigu geeriyooday baan salaamtii waxaan u bedelnaa qaybada oo kale, aan warkaa loo cuskan. Waxaa la leeyahay sideedaba salaamtan marka la jideeyo oo assalaamu calayka nabiga lagula khidaabahayo, waxaan khidaab loogama jeeday, waxaa looga jeedaa waxa weeye waa duco. Sababtoo haddii khidaab looga jeedo, nebigu markuu dadka salaada tujinahaya, dadka xataa salaada ku xiranhaya assalaamu calayka ay nabiga leeyihi, miyaa nebigu maqlahay? Miyay la jahrahayeen? Ila waxa weye atixiyaadka in lala jahraayo sunno ma aha, sunnadu waa in la siraysta wey. Waa ko nebiga markii masaajidkiisa iska dhaafay, magaalada Madiina masaajid kale ay leedahay, markay masaajida kale ku tukanahayeen oo assalaamu calayka ayuha nabiyu nebigoo nool ay lahaayeen, ma nebigaa maqlahayo markaa ag joogay? Ka soo kac, rag baa magaalooyin kala jira, safar baa la gelahayaa, diintii way faaftay, nebigoo nool meel kastoo qof kasta uu jooga assalaamu calayka ayuha nabiy buu lahaaye, ma nebigaa markaa maqlahayo ag joogay oo kale? Macnaha waxa weye waxaan oo dhan waxaa looga jeeda waa unduca maahane khidaab nabiga lala khidaabay nabiga maqal meeshu ma ahayn, waa salaamta ilahun baa soo gaarsiinaya. Marka atixiyaadka in la qariyaa istidkaar marka wuxuu ku sheegay markuu atixiyaadka qarintiisa uu ka warramayo wuxuu wa ikhfaau tashahudi sunnatun cinda jamiicihim, atixiyaadka oo la qariyo fuqahada dhammaantood agtooda waa sunno, waliclaanu bihi jahlu wa bidca, in la muujiyaana waa jaahilnimo iyo bidco weeye. Marka assalaamu calayka laftigeeda la odhanayo wax khidaab la yidhahda loogama jeedo. Haddii hadda khidaab looga jeedo, asxaabtu marka way la jahri lahaayeen, nabiguna sida salaamta la salaamhayo yani uu dadka uga radiyo kalu ka radin lahaa. Marka isagoo la ag joogo, isagoo laga maqaya, waa siiqo weeye. Ducfiga hadda jira waxaa kamid oo wadaadka hadda warkaan oo dhan waxaan ugu dheeraanahay, weli waan sii wadaaye, waxyaalo uu qoro dadka uu ku khalday weeye, oo hadda wixii dhammaayo nabiga ka sugnaado o dhan intaa isagoo danta uu ka leeyahay nebigoo geeriyoodo calayka ayuha nabiyuda oo kale, ila waxay diidi jireen mogta, waxay diidi jireen bay kasoo horjeedaa qof dhintay marka lala khidaabayo oo kale. Laakiin waalidooda waxaa ka mid ah bal waxaa nabiga waa ka soo arooreen, saxaabadii waxay leeyihin siduu atixiyaadka noo barahayu noo baray, inteebaa khidaab ku jira qur-aanka oo nabiga lagula khidaabahayo? Khidaabaadkaas ma la bedelhaya marka oo kale?
Qul yaa ayuha nabiyu iyo inaa acdaynaaka alkawthara iyo intee baa nabiga Ilaahay uu kula khidaabahayaa Qur-aanka. Marka waa wax nabiga siiqadii marka loo maqlay unbaa loogu dhawaaqahayaa. Weliba midaan hadda ikhfaau tashahudka uu soo qaaday, istidkaarka uu kusoo qaaday, waxa weeye waa la wariyey oo nabiga xadiid ahaan baaba looga wariyey, oo Abu Daawuud sunankiisa wuxuu ku wariyey, xaakimkuna mustadragiisa uu ku wariyey, oo Cabdullaahi ibni Mascuud laftiisa laga wariyey inuu yidhi: min asunati, sunnada waxaa ka mid ah, an yukfiya tashahuda, qofku atixiyaadkiisa inuu qariyo. Zarqani wuxuu ku yidhi sharxiisa oo Muwada'a saaran: laakin ilmuqararu fi lfuruuci, furuucda midka lagu sugay waxa weeye, anamaa yuqaalu, maalikiyaduna ka mid ahaa, in la odhanahayo assalaamu calayka ayuha nabiyu walow bacda wafaatihi, nabigu markuu dhintay kabacdiba ha noqotay, itibaacan liamrihi wa tacliimi, iyadoo la raacayo nabiga amarkiisa iyo baridiisa la raacayo. Wadaadka la yidhaahda Ibnu Xazmi wuxuu ku yidhi kitaabka asagu uu leeyaho Almilal Walnixal lagu magacaabo, mar yacni uu radinhaya dadka yacni yidhi nabiga risaaladiisu waxay ku dhammaanaysaa markii nebigu uu dhintay, oo nebigu hadduu geeriyooda kabacdi rasuul ma aha, wasfigaas ka anfinaya ayaa wuxuu ku yidhi war ahaa: wakadalika, waxyaalaha tusinhaya nabigu hadduu geeriyoodo laftii risaaladiisu inay baaqi tahay. Maxaa nabigu hadduu geeriyoodo wax dhintay ma aha, waa ruuxdiisi baa weliba jasadkiisa iyo ruuxdiisu waa baaqi. Wakadalika maa ajmaca calayhi nnaasu, waxaa lamida buu yidhi oo tusinhayo macnaha waxa dadku ay ku kulmeen, wa jaaa bihi nasu, naskuna uu ku yimid, oo min qowli kulli musallin, mid tukanahaya dhammaantiisa dhihidiisi, fardan aw naafila, sunno tukanahaya ama farad tukanahaya, uu odhanahayo assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuhu uu leeyahay. Markaasu wuxuu ku daray: falow lam yakun ruuxuhu mawjuudan qaa'iman, haddii nebiga naftiisu aanay ahayn mid jiree taagan, lakaana asalaamu cala alcadami hadura, waxaan jirin la salaamaa waxay noqon lahayd buu yidhi wax haduraha bay noqon lahayd. Marka nabigu adduunyadu ka baxay, barzakh buu u wareegay. Ibnulqayim laftigiisu hadal macnaha u dhow buu kitaabu ruuxiisa uu ku leeyahy. Ibnu Taymiya kitaab uu leeyaho Jawaabulbaahir la yidhaahdo, isaguna sidaas oo kale, oo wuxuu kitaabkaa ku odhanhaya, wuxuu yidhi: wassalaamu calayhi sala allahu calayhi wasalam, salaamta nabiga la salaama, qad shurica lilmuslimiina, muslimiinta waa loo jideeyey, fii kulli salaatin, salaad dhammaanteedi. Wa shurica lilmuslimiina, muslimiinta waxaa loo jideeyey, idaa dakhala axaduhum almasjida, markii midkood mashaahidka uu galo, aya masjidin kaana, masjid kalaba ha masjid kastaba ha ahaade, ayaa loo jideeyey buu yidhi. Fanawcu lawalu, nooca hore oo salaada loo jideeyey, kulla salaatin yaquulu lmusalli, salaad kasta qofka tukanhaya wuxuu odhanhayaa assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatu. Meel kaleo haddana kitaabkiisaas wuxuu ku yidhi: wahum yaquuluuna fi salaati, salaada waxay ku odhanhayeen assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh bay odhanhayeen, kamaa yaquuluuna dalika fi xayaati, sidii markuu noolaa ay assalaamu calayka ayuha nabiyu ulahaayeen, hadduu geeriyoodana sidaasay odhanhayeen dadkii muslimiinta ahaa. Meel kalena Ibnu Taymiyuhu wuxuu ku yiri oo kitaabkiisa Jawaabulbaahirka la yidhaahdo: wa sharaca lanaa fi kulli salaatin, Ilaahay salaad walba wuxuu noo jideeyey, an nuthniya cala Allahi bitaxiyaati, Ilaahay inaan taxiyaadka ku ammaano. Ataxiyaatu lilahi, ilah salaamyaal ilah baa iskale. Uma naquula, aan idhaahno assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh. Wa haada asalaamu, salaamkaani, yasilu ilayhi, nabiga waa gaarhayaa, min mashaariqi alardi wa maqaaribiha, qoraxdu meeshay kasoo baxday iyo meeshay ku dhacdo, meel kastoo laga salaamhayo, ilaa axaadiista ku timid in markaa malaa'igtu ay gaarsiinhayaan oo soo gudbinhayaan. Ibnu Taymiya markuu warkaas leeyahay, fiicnaan badan ugama jeeday, waa kitaab uu nabiga ziyaartiisa in loo safro uu leeyahay waa xaaraam safarka laguma, marka waruu isku magagadhayo weeye meelahan kaleo hadee dadkuba ay la qabaan oo kale, marka waaqic buu isku qarinhayaa, lugooyin badan buu kusoo qaadahaya kitaabkiisa Jawaabulbaahirka la yidhahdo. Imaamu Axmed wuxuu ka wariyey can Abi Zubayr, Abi Zubayrna wuxuu ka wariyey can rajulin min asxaabi nabiyi, nabiga nin nabiga asxaabtiisa ka mid ah, qaala inuu yihi rajulkaasi: kaana rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu wuxuu ahaa, yucallimunaa, inuuna barahaya, atashahuda, ataxiyaadka, kamaa yucallimunaa asuurata min alqur'aani, sida uu noo barhayo suurad qur-aan ka mid oo kale. Waa axaadiistii horey lamidta, waxay tusinaysaa alfaada tashahudku inay maqsuud tahay, aan waxba laga bedelin. Saxaabada qaarkood way isticmaali jireen inay kalimaad ku daraan, laakiin lafdiga inaan la bedelinin. Saxaabigan marka asaga ijtihaadkiisa la noqotay, Taqyiir buu ku sameeyey. Qaala alhaythamiyu wuxuu yihi: rawaahu Axmedu, Axmed baa wariyey, wa rijaaluhu hiqaatu, ragga xadiidkan laga wariyana waa mid lagu kalsoon yahay. Warkaasna wuxuu kusoo qaaday Majmuucu Zawaa'idkiisa, baabka baabu tashahudka la yidhaahdo ayuu kusoo qaaday. Warawa lbazaaru can ilaswadi, Bazaar wuxuu Aswad ka wariyey, kolley waa Aswad ibnu Yaziid ninka la yidhaahdo, taabiciintii waaweynaabuu ka mid ahaa. Qaala wuxuu yidhi kaana Cabdullaahi, Cabdullaahi wuxuu ahaa buu yidhi, yucallimunaa atashahuda, atixiyaadka inuuna barhayo, fi salaati, salaada dhexdeeda atixiyaadka inuu nagu barhayo. Fa ya'khudu calayna alalifa walwaawa, markaa wuxuu noo qabanhayay buu yidhi alifta iyo wowga. Waa Cabdullaahi ibnu Mascuudkan hadda laga sheegay arrintan. Marka wuxuu atixiyaadkiibuu na baray xataa haddaan alif khaladno, haddaan wow khaladno oo kale iyo marka wax tusinahayo oo kale sidii nebiga inuu ilaalin jiray. Marka way muuqataa mararka qaarkoodna asaga inay la noqotay inuu siiqada sidaan isticmaalo, laakiin siduu nabiga uga soo naqliyey waa sidaa xataa ninkan taabiciga uu sheegahayo, haddaan alif badanlayo, haddaan wow badanla oo kale iyo ilaa asagaaba lahaa sidii suurad Qur-aan oo kale uu noo barhay. Haytham markuu xadiidkaa ka warramayo wuxuu yidhi wa isnaadu Haythami, xaafidka la yidhaahdo, wuxuu ku yidhi Majmuucu Zawaa'idkiisa markuu xadiidkaa ka warramayay: wa isnaadulbazaari, Bazaar sanadkiisa, rijaaluhu rijaalu saxiix, rijaashiisu waxaa weeye waa rijaasha saxiixa. Muslim iyo Bukhaari raggii ay wax ka warin jireen ayuu isaguna ka wariyay xadiidkan. Imaamu Axmed markii la eega asaguna Cabdullaahi ibnu Mascuud muxuu ka wariyey? Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: allamanii rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu waa i baray buu yidhi, sala allahu calayhi wasalama, atashahuda, atixiyaadkiibuu i baray buu fii wasadi salaati, salaada dhexdeedana atixiyaadkaasi ahaaday, wa fii aakhirihaa, gadaasheeda. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: fa kaana yaquulu, wuxuu ahaa buu yidhi nebigu inuu odhanahayo, idaa jalasa fii wasadi salaati, salaada dhexdeeda haddii nebigu uu fadhiisto, wa fii aakhirihaa, salaada gadaasheedana, calaa warikihi lyusraa, sintiisa bixdaa uu ku fadhiisto, waa fadhiga dambe labadaba. Marka wuxuu odhanahayay: altaxiyaatu lilahi walsalawaatu waltayibaatu, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaha ila allah wa ashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluh. Khitaabkii baa ku jira, kana Imaamu Axmed baa warinaya. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi, Cabdullaahi bn Mascuud: huma in kaana fii wasadi salaati, nebigu haddii salaada dhexdeeda uu ku jira, nahada, nabigu waa hinqanahaya, xiina yafruqu min tashahudihi, markii atixiyaadkiisa uu kasoo jeesto. Wa in kaana fii aakhirihaa, salaada aakhirkeeda hadduu ahaadana, dacaa, wuu ducaysanahaya, bacda tashahudihi, markuu atixiyaadsada kabacdi, bimaa shaa Allahu, ilahay wixii uu doonaa, an yadcuwa, inuu ku ducaysto, huma yusalimu, wuu salaama naqsanahay. Markuu xadiidkan ka warramahayey xaafidka Haythami la yidhaahda Majmuuc Zawaaidkiisa wuxuu ku yiri, qaala wuxuu yidhi: huwa fi saxiixi, xadiidkani Bukhaariyo Muslim laftigoodu way wariyeen, biikhtisaarin can haada, in intaan ka gaaban waataan soo qaadanaynay. Rawaahu Axmedu, laakiin sidaanuu u dheeryahay Axmed baa wariyey, wa rijaaluhu muwathaquuna, ragga laga wariyana waa rag lagu kalsoon yahay. Fikrigaas marka Albani oo dadka inuu ku xambaaro inay assalaamu cala annabiyi yidhaahdaan way ku khilaafeen raggii xataa ku waktiga ahaa ee markuu geeriyoonahaya agtooda geeriyooday oo ka mid ahaa wahaabiyada wadaadadoodii. Wadaadka la yidhaahda Moxamed ibnu Saalix Cuthaymiin al Cuthaymiin, weliba nin faqiiha buu ahaa, dhankan adigu fiqigan Xanaabilada iyo ayuu yaqaanay. Nin waktiyadaas isaguba uu dhimanahaya agteeda dhintay. Ayagoo dhanba waxay geeriyoodeen kan iyo Ibnubaasgo hadda aan soo qaadanayna iyo Albani iyo waa 2000 iyo agaarkeedii bay geeriyoodeen. Marka kitaab isagu uu leeyahay Asharxu lmumtic calaa Zaadi lmustaqnic la yidhaahdo, oo kitaab markaa fiqhi oo Xanaabiladu ay leeyihiin oo ku sharxaayo, ayuu wuxuu ku yidhi: wa qowluhu assalaamu calayka hal huwa khabarun aw ducaau? Hadalkan marka atixiyaadka lagu soo qaado assalaamu calaykum, ma khabar ba mase waa duco? Oo ma khabrid baa looga, ma waxaa laga khabrahayaa nabadgeliya nebigo korkaaga ahaata miyaa warku, mase Allah ku nabadgeliya waa duco? Hal anta tukhbiru biana arasuula musallamun aw tadcuu biana Allaha yusalimu? Macnaha adigu ma waxaad sheegaysaa markaad kelimadaa odhanayso nebigu midkii la nabadgeliyey inuu yahay, mase waxaad ku ducaynaysaa Ilaahay inuu nabadgeliyey? Aljawaabu huwa ducaaun tadcuu biana Allaha yusalimuhu.
Marka warkaa jawaabkiisu waxaa weyu leeya waa duco aad ku ducaynayso Ilaahay nebiga inuu nabadgeliyo. Fa huwa khabarun bimacna ducaai. Warkaani marka waa khabar, laakiin macnihiisu uu ducaya. Waa meesha ay yidhaahdaan jumlatun yani khabariyatun lafdan inshaa'iyatun macna. Quwatu rajaai lijaabati amrun waaqicun. In ducadaa in la ajiiba rajaynta la rajaynahayaay yani waa arrin dhacaysuu leey. Macnaha wuxuu uga jeedaa ayadoo siiqadii marka siiqa yacni duca ay tahay, haddana waxaa laga cabira lafdigii khabarka ee lagama cabirinin lafdigii inshaha. Sidaa marka waxaa looga cabirahayaa in ducadaa la ajiibahayaa inay amar waaqica tahay, aada loo rajaynaya, wayna dhacda, wayna dhacaysaa. Markaasuu marka wuxuu leeyahay: huma hal hada khidaabun lirasuuli calayhi salaatu wasalaam ka khidaabi nnaasi bacdihim bacda? Marka sidaa la odhanhayo macnaheedu ma waxa weeye nebiga in lala hadlahayo sida dadkuba qaarkood qaarka kale ay ula hadlaan oo kale? Aljawaabu laa, jawaabku laakiin sidaa maahan buu leeyahay. Low kaana kadalika, haddii arrintu sidaa ay tahay nebiga in lala hadlahayo, la badalat isalaatu bihi, salaaddu way ku buri lahayd buu yihi. Lianna salaata laa yasixu fiiha shayun min kalaami alaadamiyiin, salaada ku ansixi mahayo shay hadalka bini aadamka ka mid ah. Kale wuxuu ishaarhayaa xadiidkii nebigu uu lahaa: ina hadihi salaata laa yasluxu fiiha shayun min kalaami innaas ama min kalaami ibni aadami mid ahaaba min kalaami innaasi inahaan umalayna. Marka wuxuu leeyahay haddii waliannahu low kaana kadalika, hadduu sidaa ahaan lahaa oo looga jeedo nebiga in lagula khidaabo, la jahara bihi saxaabatu, asxaabtii baa la qaylin lahaa, xataa yasmaca annabiyu sala allahu alayhi wasalam, si nebigu uu u maqlo. Wala radda calayhim isalaama, salaamtii buu ka celin lahaa oo salaada gudaheeda uga celin lahaa, kamaa kaana kadalika, sidii nebigu sidaa uu ahaa cinda mulaaqaatihim iyaahu, markay nebiga la kulmaan agteedii. Laakiin meesha waxaa looga jeedaa waa duco. Walaakin kamaa qaala shaykhulislaam, sida weliba hataa markii fuqahada la eego, qaar waxaa jira mathalan odhanaya haddii hadda nebiga marka lagu saliyo oo kaleo, Adracigu xataa wuxuu leeyahay adoo salaad tukanaya haddaad nebiga magaciisa maqasho inaad markaa tidhaahda assalaamu calayka yaa rasuulallahi oo kale lama ogola buu leeyahay. Sababtoo ah midaan khitaabkan atixiyaadka kusoo arooray, aduu hadda salaad baa ku dhex jidhaa, marka khitaab laguma ogola ilaa midkaan hadda soo arooray maaha. Walowba shaaficiyadu taa ay ku khilaafeen oo ay leeyihiin nebiga bacdamaa tani ay soo aroortay, ayada laftigeeduna waa lamida, nebiga waa la oran karaa. Laakiin waxay iyagoo dhan ba wada rajaxaan inaadan adoo salaada tukanaya ambiyo kale iyo aadan kula khidaabi karin. Waa kan waayahay. Walaakin kamaa qaala shaykhulislaam, sidii shaykhulislaam uu yidhi, warkii wadaadkaa noo socda Uthaymiin, fii kitaabi iqtidaai siraadi lmustaqiim uu ku yidhi, wuxuu yidhi: liquwati istixdaarika lirasuuli calayhi salaatu wasalaam, xaadirsigaaga nebiga aada xaadirsanayso, aada hortaada soo dhiganayso xooggeedii, xiina asalaami calayhi, markaad salaamayso, kaannahu amaamaka, waaba adigoo hortaada taagan oo tukhaadibuhu aada la hadlayso. Saasaa marka yani assalaamu calayka loo jideeyey buu leeyahay salaada gudaheeda. Mararka istiqaasada la aadaya musidaa ka dhigo oo arkaa markaa dan kaluu hadalkaa ka leeyahay wadaadkii. Marka waa sii wado, wuxuu yihi: walihaada, sidaa daraaddeed, kaana saxaabatu, asxaabtii waxay ahaayeen, yaquuluuna, inay odhanahayaan assalaamu calayka, nabadgelya korkaaga ha ahta nebiga inay leeyihiin salaada gudaheedii, wa huwa laa yasmacu, iyadoo nebigu aanu maqlay. Wayaquuluuna, ay odhanahayaan assalaamu calayka nebi, wahum fii beledin, iyagoo dhul ku sugan, wa huwa fii beledin aakhara, nebiguna dhul kale uu ku sugan yahay. Wa naxnu naquulu, annagu waxaan leenahay assalaamu calayka baan leenahay, wa naxnu fii beledin, annagoo magaalo ku sugan, gayri beladihi, nebiga magaaladiisa aan ahayn, wa fii casrin, annagoo waqti ku sugan oo gayri casrihi, nebiga waqtigiisa aan ahayn. Markaasuu marka wuxuu soo qaadaya wixii Cabdullaahi ibnu Mascuud laga wariyey. Wa ama maa warada fi saxiixi lbukhaariyi, warkii waxaa socda Cuthaymiin, wixii Bukhaari saxiixiisa kusoo arooray can Cabdillaahi ibni Mascuud ka yimid radia allahu canhu, annahum kaanuu yaquuluuna, inay odhanahayeen bacda wafaati rasuuli assalaamu cala nabiyi waraxmat ullahi wabarakaatu. Fa hada min ijtihaadaatihi, kani wuxuu yidhi waa isaga ijtihaadaadkiisay ka mid. Xataa wuxuu arkaya warkaani siiqadan cumuumkaa inaanay cumuum dadkao dhan aan looga jeedin, wax isaga uu la yimid ciddii marka sidaasoo kale ku waafaqdayba. Tani marka waxay ka mid tahay isaga ijtihaadaadkiisa radia allahu canhu, allatii khaalafahu fiiha man huwa aclamu minhu, Cumar ibnu Khadaab. Ijtihaadkiisay ka mid tahay markaa uu ku khilaafay qof asaga ka cilmi badan oo Cumar ibnu Khadaaba. Fa inahu khadaba annaasa, dadkiibuu u khudbeeyey, calaa mimbari rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalama, mimbarka rasuulku dadka ugu khudbeeyey. Wa qaala fi tashahudi, atixiyaadka wuxuu ku yidhi: Assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullahi, kamaa rawaahu Malik fi lmuwada'i bisanadin min asaxi lasaniid, sida xadiidka Imaamu Maalik muwada'iisa uu ku wariyey oo sanad uu ku wariyo asaaniidda kuwa ugu asaxnimada badan ka mid a. Wa qaalahu Cumaru bimaxdari asaxaaba, warkan Cumar baa yidhi meel asxaabtu ay joogeen, radia allahu canhu. Wa aqaruuhu calaa dalika, arrintaasay ku sugeen. Huma ina arasuula calayhi salaatu wasalaam callamahu ummatahu, rasuulku ummadiisii buu baray. Xataa inahu nebigu kaana wuxuu ahaa yucallimu ibna Mascuudin, Cabdullaahi ibni Mascuud inuu barahayo, wa kafuhu bayna kafayhi, asagoo calaa cashiisu nebiga labadiisa calaacalood dhexdooda ay ku sugan tahay, min ajli an yastaxdira hada lafda. Wuxuu nebigu marka sidaa gacantiisa uu gacmihiisa ugu hayay inuu lafdigan xaadirsado oo lafdigan inaanu iska lumin. Wa kaana wuxuu ahaa yucallimuhum iyaahu, inuu atixiyaadkii nebigu barahayo, kamaa yucallimuhum assuurata min alqur'aani, siduu u barahayey suurad qur'aan ka mid a. Wa huwa yaclamu annahu sayamuutu, nebigu wuu ogaa inuu dhiman doono, lianna Allaha qaala lahu, nebiga Ilaahay wuxuu u yidhi: "Inaka mayitun wa inahum mayituuna", adugu waad dhimanaysaan, iyaguna way dhimanayaan. Walam yaqul, nebigu ma oran, bacda mowtii, markaan dhintay ka bacdi, "Quluu, idhaahda, assalaamu cala nabiyi" idhaahda. Bal callamahum tashahuda, nebigu atixiyaadka waa uu baray, kamaa yucallimuhum assuurata min alqur'aani, sidii suuradda qur'aan ka mida uu u barhayay, bilafdihaa, lafdigeeda siduu ugu barhayay. Walidaa, sidaa daraaddeed, laa yucawalu, la cuskan mahayo, cala ijtihaadi Ibni Mascuud, Cabdullaahi Ibni Mascuud ijtihaadkiisa la cuskan mahayo ee marka atixiyaadka uu ku bedelay, ila wixii ziyaado maaha wuxuu la yimid, moogta waa taqyiir. Bal yuqaalu, waxaa la odhanahayaa: "Assalaamu calayka ayuha nabiy." Wadaadka marka warkaa wuxuu ugu xeeldheeraa isagoo ku radinhayaa, waa ka magaciisa iisan ma sheegine, laakiin ninkaana masaladaas ku dhawaaqay oo mashhuur bay ahayd. Kitaabka marka la yidhaahdo isagu uu leeyahay oo Sharxulmumticaas, kitaabkan marka uu ku sharxay oo Zaadulmustaqnica la yidhaahdo, kitaabkaas waxaa la yidhaahdaa Zaadulmustaqnic fi Ikhtisaari Lmuqnic, oo kitaab la yidhaahdo Muqnic oo uu leeyahay Ibnu Qudaama ayaa laga soo gaabiyey Zaadulmustaqnica, waxaana ka soo gaabiyey wadaad la yidhaahda Muuse Ibnu Axmed Ibnu Muusa la yidhaahdaa. Marka waa kitaab oo fiqiya weeye. Sidoo kale wadaadka Ibnulbaaz la yidhaahdo warkan war u dhowba asna laga soo naqliyay mar arrintan la weydiiyey, ilaa arrintan ninka ka sharqabiya waxa weeye waa Albani. Marka isaguna waa la weydiiyey. Ibnulbaaz baa marka waxaa la weydiiyey sida fataawigiisa ku sugan: hal yaquulu fi tashahudi "Assalaamu cala annabiyi" am "Assalaamu calayka ayuha nabiy"? Waa wareerku dadka geliyey. Qofka atixiyaadka "Assalaamu cala nabiyi" miyuu leeyahay mase "Assalaamu calayka ayuha nabiyu" buu leeyahay? Qofkii su-aalahayaa marka wuxuu ku daray: ruwiya can Ibni Mascuud, waxaa laga soo wariyey, radia allahu canhu, anahu qaala, inuu yidhi: inaa anagu kunaa waxaan ahayn fii xayaati nabiy, nabiga noloshiisa, naquulu fi tashahudi, atixiyaadka inaan ku leenahay, "Assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatu." Wa bacda wafaatihi, markii nabigu geeriyooda kabacdi, kunaa waxaan ahay naquulu, inaan odhanayno, "Assalaamu cala annabiyi waraxmat ullahi wabarakaatu." Fahal haadaa saxiix? Warkaasi ma saxda? Wahal naquulu fi tashahudi, sidaa miyaa atixiyaadka ku odhanaynaa oo salaamtii ma qeyb baan u bedelaynaa? Markaa muxuu ku jawaabay? Wuxuu yidhi: alxamdu lilah, mahad Ilaah baa iska leh. Almashruucu, midka la jideeye waxa weeye, an yaquuluu, dadku inay yidhaahdaan, bimaa callama nabiyu, nabigu wuxuu baray, sala allahu alayhi wasalam, asaxaabata. Callamahum, nabigu wuxuu baray, an yaquuluu, inay yidhaahdaan, "Assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh," kamaa callamana rasuulu, sidii rasuulku uu noo baray buu callama saxaabata, asxaabtana uu u baray. Walam yaqul lahum, nebigu asxaabta kuma odhan, "Idaa muttu, haddii anigu aan dhinto, hayiruu, bedela," nebigu ma odhan. Callamahum, nebigu waa uu baray, wahum musaafiruuna, ayagoo safraaya xataa markay noolaayeen, yadhabuuna fi lbilaadi lbaciida, markaa u tegahaya dhul fog, yaquuluuna, odhanhaya, "Assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatu." Yadcuuna lah, macnaha yani yadcuuna lah, warkaa macnaha waxaa looga jeedaa inay u ducaynahayaan. Waa ka yanidaasay marka iska dhe, laakin yucnaa saas, yani nabigu wuxuu uqastaa, yani nabigu wuxuu uqasdahaya yadcuuna lahu, inay u ducaynahayaan, ilaa iyagoo maqan bay "Assalaamu calayka" leeyihiin. Markaasuu wuxuu yidhi: assalaamu calayka huwa ducaaun lahu bisalaamati, waa duca nabiga loo duceeya ayada waxaa ka dambeeya bisalaamati, nabadgelyo loogu duceeyo, iyo waraxmati, naxariis, walbarakati, baraka. Wa ayuha nabiyu, nebigaanow marka la odhanayo macnahaana istixdaarun, xaadirsi weeye, nabiga inaad issoo hordhigto sidii adoo maaragtay arkahayo oo kale.
Ayuha nabiyu maa huwa, asagu ma aha bimacnaa an yadcuuhu, nabiga inay u yeeraan macnaheedii ma aha. Yadcuuna lahu, way u ducaynhayaan. Assalaamu calayka, yacni wuxuu qastahay laka salaama, nabadgelyaa kuu sugnaatay, laka alcaafiya, caafiyaa kuu sugnaatay, waalraxmatu waalbarakatu min rabbika, naxariis iyo baraka Rabbiga xaggiisa kaaga timid. Huwa ducaaun lahu, waa duca nabiga loo ducaynayo. Laysa yudcaa huwa, nabiga in loo yeerahayo maaha. Walaakinaka tadlubu llaha, adigu Ilaahay baad waxaad uga dalbaysaa lahu nabiga assalaamata, nabadgeliyo, iyo waraxmata, naxariis, iyo walbarakata, barakaad uga dalbaysaa. Waman qaala assalaamu cala annabiyi waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, ninkii yidhaahda assalaamu cala annabiy ee markaa qeyb ka dhiga, falaa ba'sa, dhibaata kuma sugna, sida saxaabigaas yeeloo kale. Laakiin ilafdalu, midka fadliga badan waxaa weeye an yaquula kamaa callama anabiyu sala allahu alayhi wasalam asaxaaba, sidii nebigu yani asxaabta u baroo kale, an yaquula inuu yidhaahdo kamaa callama anabiyu sala allahu alayhi wasalam asaxaaba, sidii asxaabta nabiga uu u baray, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh. Hada midkani huwa aladii callamahu nabiyu ummatahu, kani waa midka nabiga ummadiisa uu baray. Wamaata calaa dalika calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaad arkaysaa warka Albani ku khasbay inuu salaamta dhankan u isticmaalo kaybada, ayaga laftigooda inuu laabta uga jiro, ma aha nabiga in loo yeerahayo, ma aha nabiga in lala warki waa ku rafanhaya iyaga laftigooda, ila khitaabkii amwaabta oo dhan bay shirki u yaqaaniina moogta. Laakiin ayagu waxay ku mitideen sida hadda waaridka ah marka soo aroortay oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka soo aroortay, walowba kani uu leeyahay asagu haddii hadda uu la yimaado laftigeedana dhibaata kuma sugna, assalaamu cala nabiy uu yidhaahdo. Waayahay, marka warkaa dheer hadda waxaan usoo qaadanay, inkastoo mawduucii hadda aan ka hadlaynay ziyaado uu ku yahay albidcatu alxasana, laakiin waxaan usoo qaadanay masaladaas wadaadka Albani la yidhaahdaa ka sharqamiyey, dad badanna ku wareeriyey. Marka waxyaalaha la yaabkaa waxaa ka mid ah ninkii albidcatu alxasana inaanay jirin sheegi jiray inuu dadka ku xambaaro lafdi saxaabi uu la yimid, oo saxaabigii lafdigiisi uu kasoo naqlinhaya xataa nebiga siiqaduu nebigu baray inay siiqadan khidaaba tahay, intaasoo adilaah oo dhanna ay ku sugnaatay, inuu taa inta maanta ka leexdo siiqadan qeybkaa uu rajaxo, oo siiqadan qeybka haddii la eego waxa keliya ay tahay wax nin saxaabiya asagoo xaggiisa uu kala yimid. Waana waxyaalihii la oran jiray albidcatu alxasanada inay kamid yihiin. Waaka asagoo markaa rabo waran jiray inuu sameeyo hadda saxaabigaani haddii nabiga caleyhi salaatu wasalaam uusan ka naqliyeen, uusan ka maqleen kelimadan sidaa lama yidhaahdo, intee baa nabiga waxaysan ka maqlin? Cabdullahi ibn Cumar baan soo marayna isagoo le zidtu kada, anaa waxaa ku kordhiyo, anaa sidaa ku kordhiyo, iyagoo wadale asxaabtii. Waaka laakiin macnahan anagu usoo qaadnay waan ka daliilsanayna waa maxay? Waa saxaabigaas xataa wixiisa ziyaado iyo nusqaan keliya aanay ahayn sameeyey taqyiir siiqadii tashahudka. Waaka marka waxyaalaha qaarkood oo la samaynhayo, wuxuuna marka sidaa u samaynhayaa inuu arkahayo inaanay dhibaato ahayn. Waaka ee wax wanaagsan oo marka uu sameeyey ay tahay aysan waxba dhiba kana bedelnayn wixii nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu la yimid, keliya ay tahay inuu khitaabkii u bedelay, qeybo u bedelay. Waxyaalaha marka kaloo soo arooray waxaa kamid ah Cabdullaahi bin Mascuud ziyaado atixiyaadka uu ku daray. Weliba riwaayadan hadda aan sheegayna waxaa ku sugan isagoo siigadii caadiga ahayd oo nebigu uu la yimid ayuu gadaal wax uga sii daray. Oo Dabaraani rawa Dabaraaniyu can Shacbi, Dabaraani baa wuxuu ka wariyey Shacbi, Shacbigu taabiciinta waaweyn buu ka mid ahaa. Qaala Shacbi wuxuu yidhi: kaana bnu Mascuudin yaquulu bacda assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatu. Markuu assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmatullaahi uu yidhaahdo, waxaa muuqanaysa inuu laftiisa la isticmaali jiray, ayuu gadaasheeda wuxuu odhanahayay: assalaamu calayna min rabbina, dusheenna salaam ha ahaato oo rabbigeen xaggiisa nooga timi. Aa wuxuu ku daray. Qaala Alhaythamiyu, Haythami wuxuu yidhi oo Majmuuc Zawaa'idkiisa uu ku yidhi: rawaahu Dabaraaniyu fi lkabiiri, xadiidkan Dabaraani baa ku wariyey mucjamkiisa kabiirka, wa rijaaluhu rijaalu saxiix. Xadiidkan ragga laga wariyana waxa weeye waa ragga axaadiista saxiixa laga warin jiray oo Bukhaari Muslim ay ka warin jireen. Xadiidkan markii Albani la eego, dood buu marka meeshan soo qaado uu ka galay, asagoo waxyaalaha jira qaarkoodna qarinahaya. Wuxuu Albani xadiidkan yidhi maruu ka warramahayay, ilan mucaasiriintan qaarkood baa waxay u daliilsadeen Cabdullaahi ibn Mascuud oo xataa siiqadii khitaabka aha isticmaalahaya. Wuxuu yidhi: lam yasmac ishacbiyu min Cabdillaahi ibni Mascuud, ninka Shacbi la yidhaahdo xadiidka kama uusan maqlin Cabdullaahi ibni Mascuud.
Marka waa jidhaayo horta ninkan Shacbi la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Mascuud way soo qaadaan qolooyinkan muxadisiintu, ama ha noqoto kutubtan rijaasha ama kuwan siyarta laftigooda way kusoo qaadaanoo saxaabigan Cabdullaahi ibnu Mascuud la yidhaahdo waxba kama aanu maqlin. Weliba haddii la eego, inkastoo khilaafu ka jira xilliga uu dhashay, laakiin qaarkood haddii la eego waxayba noqonayaan xilli aan wax garanayn, qaarkoodna waa maruu aada u yaraabay noqonaysaa markii haddii loo eego uu geeriyooday Cabdullaahi ibnu Mascuud. Marka calaa xaasil way sheegaan inaanu axaadiis ka maqal ee waxa uu kasoo naqlinhaya ay tahay irsaal, waa axaadiis dad kale uu udhexeeyo marka aanu sheeginin. Laakiin sida kale nin qadiima waa u ahaa, oo ninkaas Dahabi markii uu ka warramahayay tarjamadiisa markuu kusoo qaaday dabaqada thaaniyada oo taabiciinta oo kitaabkiisan Siyaru Aclaami Nubala, wuxuu leeyahay: ra'aa Caliyan radia allahu canhu, wuxuu arkay buu yihi Cali, wa sallaa khalfahu, gadaashiisana waa tukada oo salaadna wuu ku xirtay Imaamu Cali. Wa samica min ciddatin min kubaraa'i saxaaba, wuxuu asxaabta ka maqlay buu yidhi tiro oo asxaabta kuwooda waaweyn ka mid ah. Markaasuu wuxuu soo qaado weliba tiriyey kitaabkiisa Dahabi ku tiriyey ilaa dad 50 gaarahaya oo asxaabta kuwoodii mashhuurka ahaa ka mid ah, weliba ragga axaadiista laga warin jiray in badan ka mid ahaa ayuu markaa tiriyey oo kulligood axaadiista uu ka maqlay. Markaa kabacdi Shacbi wuxuu kasoo guuriyey inuu yidhi: adraktu 500 min asxaabi nabiy, waxaan soo gaaray buu yidhi 500 oo nabiga asxaabtiisa ka mid a. Wuxuu haddana kasoo guuriyey ninka Abibakar Udari la yidhaahdo inuu yidhi: qaala lii Ibnu Siiriin, Ibnu Siiriin wuxuu ii yidhi buu yidhi: ilzami shacbiya, ninka Shacbi la yidhahda laazim buu yidhi. Falaqad ra'aytu, waxaan arkay buu yidhi, yustaftaa, ayadoo masaa-isha la weydiinahayo, wa asxaabu rasuulillaahi mutawaafiruun, ayadoo asxaabtu ay badan yihiin baa masalooyinka inuu ka jawaabo la weydiin jiray buu yidhi. Haddana Ibnu Siiriin wuxuu kasoo guuriyey qaale inuu yidhi: qadimtu lkuufata, Kuufaan soo galay buu yidhi, walishacbiyi xalqatun cadiima, isagoo wadaadkaa Shacbi uu leeyahay xilqad weyn oo markaa uu axaadiistii ku warinayo looga dhegaysanayo, wasaxaabatu yowmaidin kathiirun, ayadoo asxaabtu maalinta ay badan yihiin, asxaab badan ay nool yihiin. Marka talbiiska waxaa ka mid a ninka la yidhaahda Albani, meesha warkan hadda uu leeyahay Shacbi kama maqal markuu leeyahay Cabdullahi ibn Mascuud, raguu kasoo naqliya waxaa kamid a Mizi laftigiisa kamid a, xaafidka Ibnu Xajar Asqalaani baa kamid a, niman kaloo xufaada inay sidaa sheegeen. Haddana wuxuu ka tegaya meeshay warkaa ku sheegeen hadal kaley ku sheegeen oo ah nin kamida raggan ahlu jarxiga wa tacdiilka oo la yidhaahda Axmed ibnu Cabdillaahi Alcijliyi oo iskale kitaab la yidhaahda Macrifatu Thiqaat, mararka qaarkoodna kitaabu thiqaat bay ka cabiraan. Ninkaasi hadal uu yidhi oo ah ninka Shacbi la yidhaahdo xadiidkiisa mursalka ah inuu saxiix yahay, oo hadduu asxaabta qaarkood uusan soo gaarin hadduu axaadiid ka wariya waa la aqbalhayaa. Maxaa yeeley wuxuu leeyahay: laa yakaadu yursilu ilaa saxiixan, ma irsaaliyuu leeyahy ilaa xadiid saxiixa maana. Xadiid hadduu ka wariya saxaabi aanu maqal, waxa weeye waa xadiiduu kasoo guuriyey oo asaga iyo saxaabigaa u dhexeeya qof lagu kalsoon yahay. Waa warkaas marka meeshay sidaa ku sheegeenna tan way ku sheegeen, taa ma uusan soo qaadin, waa talbiisaadkiisay kamid tahay. Waa marka mathala xaafidka Dahabi la yidhaahdo markii tarjamadiisa uu ka hadlaya wuxuu yidhi: qaala Axmed ibnu Cabdillaahi Alcijliyu, Axmed ibnu Cabdillahi Alcijliy wuxuu yihi: samica ashacbiyu min 48 min asxaabi rasuulillah, wuxuu ka maqlay buu yidhi oo axaadiida uu kasoo guuriyo oo toos uga maqlay 48 nabiga asxaabtiisa ka mid a. Qaala wuxuu yidhi Dahabi walaa qaala wuxuu yidhi buu yidhi Axmed ibnu Cabdillahi Alcijliy baa odhanayo yidhi, Dahabi baa leh, waa ninkan ka mid a min asxaabi iljarxi watacdiil, oo ninkan la yidhaha Axmed ibnu Cabdillahi Alcijliyadani wuxuu ku wakti ahaa Axmed Ibnu Xanbal iyo Yaxye ibnu Maciin, raggaasu ku guruub ahaa, nin muxadis oo weyn buu ah, walowba ay ka daaweynaya. Xataa waxay kusoo qaadanayaan kutubaha rijaasha inay mararka qaarkood wax weydiin jireen isaga laftigiisa, oo nin wuxuu kamid ahaa raggaa hore ah. Marka qaala wuxuu yidhi buu yidhi Axmed ibnu Cabdillahi Alcijliyu: walaa yakaadu sigi mahayu yihi Shacbi, u dhowaan mahayo, yursilu inuu irsaalinahayo xadiid mursala uu warinahayo, kaba dhigba sida xadiis saxaabi uu ka wariyo o kale, uusan wax ka maqlin ilaa saxiixan ku saxiixa ma aha. Marka culamadu ayaa kala qaado maraasiisha taabiciinta qaar la aqbalaa jira, siba hadda ninkan oo kale ragga markii asxaabta in badanba kasoo gaaray oo ku waktiba ahaa oo kale, ayaga waxay u badan yihiin haddaysa xataa saxaabiga soo gaaray inay nin kale un ka maqleen oo markaa dadkii lagu kalsoon yahaa waa yahay. Waxaa kaloo haddana jidha dib markaan ugu noqday Macrifatu siqaadka oo Cijli laftigiisa leeyahay, Hadalkiisii weliba qaar buu ka tegey xaafidkan Dahabi la yidhaahdo, oo hadalkiisi wuxuu ahaa markuu kasoo sheekeeyey inuu 48-dan ka maqlay buu muxuu yidhi, waa hadalkiisii oo toosa haddaan soo naqliyo. Markuu intaa soo sheegay inuu ragga asxaabta ka wariyey 48-ka, buu wuxuu Cijli kitaabkiisa ku yidhi Macrifatu Hiqaadka, waa kan Dahabigu warku kasoo naqli lahay, waa kitaabkaas ku yidhi, wuxuu leeyahay: mursalu shacbiyi saxiixun laa yakaadu yursilu ilaa saxiixa. Shacbi mursalkiisu hadduu xadiid mursala uu wariyo waa mid saxiixa weeye, masiga hayuu yidhi, mana u dhowaanahayo inuu xadiid mursala wariyo ilaa inuu saxiixa, macnaha inuu qof hiqaa ka wariyo, maa qof lagu kalsoon yahay, qofkiiba yuusanba magacaabin isaga saxaabiga udhexeeye. Hadalkaas marka kitaabkaa hiqaadkaa ku sugnaa isagoo toos ah sidiisa waxa usoo naqlinahaya ee weliba kelimadan uu yidhi mursalu shacbiyi saxiixun, Dahabigu intaan soku kasoo qaado laa yakaadu yursilu ilaa saxiix, waana isku macnihii laftigeedu. Waxaa toos usoo naqlinahaya wadaadka Mizi la yidhaahdo Tahdiibulkamaalkiisa, waana midka Albanigu uu kasoo guuriyo marka yacni uu yidhi Shacbi Cabdullaahi ibn Mascuud kama maqal, markayuusanba ka maqlin, laakiin mursalkiisa inuu saxiixyaana meesha waa ku sheegay sida warka Cijli uu sheegay. Weliba markuu soo qaaday asaga iyo Dahabi mid xataa warkaa Cijli ku qabsaday lama arko oo tacqiib ku sameeyey. Waxaa kaloo lamid ah kitaabkan Tahdiibulkamaalka la yidhaahdo Mizi uu leeyahay tahdiib kale oo asagii uu ku gaabiyey waxyaalaha qaarkoodna haddii awhaame u dhacay iyo yani tasxiix uu ku sameeyey oo uu leeyahay Ibnu Xajar Casqalaani oo Tahdiibu Tahdiib lagu magacaabo, asaguna warkan Cijli wuu soo qaaday isagoo haba yaraatee aan diidin, wax tacqiib la yidhahdana aan ku samaynin. Marka hadalladaas haddii la eego, marka maxay noqonaysaa? Xadiidkaasi inuu saxiix yahay buu noqonaya. Xadiidka marka Shacbi laga bilaabayo inta sanadka ka horeeya inuu saxiix yahay cididood kama hayse. Meesha keliya kasoo gala waxa weeye Shacbi Cabdullahi ibnu Mascuud dadkii wax ka maqlay inaanu ahayn, laakiin taana waxaa weeye mursalka Shacbi inuu saxiix yahay ninkaasaa marka sheegay, wayna ku waafaqeen kutubaha. Marka haddii aad fiiriso kuwan tawaariikhda ha noqoto ama kutubahan rijaasha laftigooda ka hadlahayaba ha ahaatee, kulligoodu way sheegahayaan. Waa waxaa ka mid a waxyaalaha Cabdullaahi ibnu Mascuud ka soo arooray oo uu ziyaadiyey talbiyada laftigeeda asagoo wax ku daray, oo Isxaaq ibnu Raahuya musnadkiisa wuxuu ku wariyey Cabdiraxmaan ibnu Yaziid wuxuu ka wariyey, qaala Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: xajajnaa, waan xajinay buu yidhi, fii imaarati Cuthmaan ibni Cafaan, Cuthmaan ibni Cafaan xilligu madaxda ahaa, maca Cabdillaahi ibni Mascuud baan la xajinay buu yidhi. Fazaada fii talbiyatihi, talbiyadiisa wuxuu ku daray buu yidhi, oo wixii nabiga laga maqli jiray dheeraad ahaye asagu uu ku kordhiyey, waa labayk allahuma labayka labayka cadada turaab, Ilaahu waan ku ajiibahayaa buu yidhi, tirada ciidda ayaan Ilaahu kugu ajiibahaya, inta ciiddu la eg tahay, caradu intay la eg tahay. Wamaa samictu qabla dalika walaa bacdu. Wuxuu ninka Cabdiraxmaan ibn Yaziid leeyahay talbiyadan warkaan uu ku daray markaa ka hor mana maqal buu yidhi, gadaasheedna ma maqal buu yidhi, waa wax isagu uu ku ziyaadiyey. Marka waxyaalihii hadda ziyaadaadka Cabdullahi ibn Mascuud waxaa noo dhiman kayfiya si nabiga loogu salinahayo oo lafdiga siyaadada in la sheega ay ku jidha ayaa noo dhiman, iyaduna muxaadarada soo socotay ayay geli doontaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.